Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed hadda aan nool nahay dadka go'aaminaya waa kuwaana. Waxaad arkaysaan kulan ay leeyihiin, qayb way maqan tahay, qayb way joogaan, ayaga naftirkooda jooga way kala maqan yihiin, waad ogtihiin. Almuhim, marka aad fiiriso caalamka waxa ka socda, raggana ama mas-uuliyiintana aad fiiriso, maxaa kuu baxaya? Maxaad dareemaysaa? Adduunka iska daa, halkaa noo dhig. Afrika keliya meesha ay marayso marka aad fiiriso iyo madaxdeennaan, maxaa kuu baxaya? Maxaa kuu muuqanaya? Ma rajo iyo ififaalo wanaagsan, mise waxaa kuu muuqanaya in adduunka iska daaya, Afrika xataa aan 50 sano, 60 sano, 70 sano, 100 sano aan ka dambayno? Ma ku muuqanaysaa intaa? Yacni mid midkooda u tanaasulaya, mid midka kale fahmaya, arrintan waa wada leenahay, ummaddan sidan macquul ma ahan. Bal u fiirso hoggaanka Imaaraadka oo la weydiiyey maxaad u degdegaysaa, wuxuu yidhi ummadeyda haddaan rabaa inay ku noolaato wanaag, ee ma rabo inay ku noolaato 20 sano iyo 50 sano.